Halkani waa fagaaraha Tononoka ee magaaladani Mombasa. Munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegatay kadib markii ay Kenya xorriyadda ka qaadatay dalkaasi Ingiriiska ayaana looga dabaaldegay halkan.
Julius Getty, Marina Park.
Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee dalkan Kenya iyo ururka qaranka dhalinyarada dalkan Kenya ee NYS, askar ka socota dowladda hoose ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxay salaan sharafeed ay siiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ee munaasabadani goobjoog ka ahayd. Sidoo kale intay munaasabadani socotay halkani waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah ciyaaraha dhaqanka ee dalkani Kenya. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudagalay khudbadaha halkan ay ka jeedinayeen madaxdii munaasabadda goobjoog ka ahayd. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kisauni, Mudane Cali Bogo, oo ka hadlayay halkani ayaa waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay ilaalinta nabadgelyada iyo sida looga baahan yahay dhalinyarada inay xoojiyaan nabadgelyada.
Yao na viongozi wa usalama wakiongozwa na zile booth mbili tulifungua Kisauni, ile ya Falcon ikiongozwa na Chief Inspector Abdi, ile ya pale Concordia ikiongezwa na Bwana Tuwei, OCS wetu wa Bamburi Bwana Bor, OCS wetu wa Kiembeni Bwana Bor, OCS wetu wa pale Bamburi Bwana Mubei na OCPD wetu wa Kisauni Bwana Kiragu, na sitawacha kumsahau DCC wetu wa Kisauni. Na hawa wote wameweza kutusaidia katika kuhakikisha usalama wa Kisauni umeimarika. DCIO wetu Bwana Kisingi, hawa wote leo usalama wa Kisauni umeimarika kwa kiasi kikubwa sana.
Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita ee magaaladani Mombasa, Mudane Cabdisame Shariif Naasir, sidoo kalena matalayay barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa oo munaasabadan kasoo qeyb gelin, ayaa waxa uu sheegay in wadanku uu haatan xaalad siyaasadeed uu marayo, loona baahan yahay bulshada dalkan Kenya inay ka baaraandegaan hindisaha mashruuca BBI, oo uu sheegay in dadweynaha dalkan looga baahan yahay inay si wanaagsan u akhriyaan sharcigaasi, oo uu sheegay inuu ka dhashay kadib markii heshiis taariikhi uu dhex maray madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guud ee ismaamul goboleedka Mombasa Galbert Kiptio oo isna halkani ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in dadka ku dhaqan magaaladani Mombasa gebi ahaantoodba ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo xoojinteeda.
Lazima tufanye ili kuimarisha usalama zaidi. Tunajua wakati huu tunaenda mambo ya Christmas na mwaka mpya. Wakati huu pia ndio tunapata wageni wengi zaidi kutoka nje, watalii na wengine. Na mimi nataka kuhakikishia kwamba sisi tumejaribu na tumeweka mikakati nzuri ya kuhakikisha kwamba sehemu zote ambayo inatembelewa na wananchi na wageni iko salama.
Munaasabadan ayaa markii ay soo dhammaatay telefishinka caalamiga ee CNA, idaacadda Tusma FM, waxaa la hadlay qaar ka mid a dhalinyaro Soomaaliya oo munaasabadan goobjoog ka ahayd.
Munaasabadda maanta wallaahi aad ay u fiicneed, dad badanaa ka soo qayb galay. Dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ah dhalinyarta Soomaalida sidii Cabdiraxmaan, wiilka walaalkeen oo Somali Business Community Chairman, iyo ninkan saaxiibkii asagana la yiraahdo Cabdi Honorable Ibrahim J, waa ninka kursiga u istaagi doona. Wallahi maanta farxad aad baan dareemayaa, maasha Allah. Farxaddaasoo maaragtay aad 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 baan u farxay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Botaan. Magacaydu Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa meesha munaasabadda lagu dhigay Tononoka Ground. Waxaan u imaanay xafladda Jamhuri Day. Waa waagii 56 years ago waagii Kenya xorriyadda qaadatay. Marka alxamdulilah, waa maalin farxad leh, waa la isku soo baxay meel walbo.
Ha, maasha Allah, maanta aad aan u faraxsan waayo maanta waa Jamhuri Day, taariikh 12 mise 12 December, oo maalintii waxaan ku dhahay oo Kenya dhankan oo maaragtay xurumiyadii Iyo wax walbaba maanta ay ku guuleysteen, ay maanta meeshan ay ku sherekeen.
Iyadoo maanta Kenya looga dabaaldegayay sanad guradii 56aad ee kasoo wareegatay markii xorriyadda qaadatay, ayaa magaalada Mombasa fagaarahan haatan ku sugannahay ee Tononoka waxaa haatan lagu soo gabagabeeyey munaasabadani loogu dabaaldegayey sanad guradii 56aad ee kasoo wareegatay maalintii ay Kenya xorriyadda ay qaadatay. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.